Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka iyo dimuqraadiyadda ee dowladda Puntland ee wehelinayaan agaasimaha guud ee wasaaradda ayaa gaari ku wareejiyey gudoomiyaha degmada gobolka Cayn, waxaana goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka gobolka Cayn. Xafladan wareejinta gaarigan ayaa ka dhacday xarunta wasaaradda arrimaha gudaha ee magaalada Garowe, waxaana gaarigan loogu talagalay in loogu adeego shacabka degmada Buuhoodle, waxaana gaarigan ay ka mid yihiin agab sare loogu qaadayo in loogu adeego shacabka deegaanadaasi ku nool. Xafladan wareejinta gaarigan ayaa waxa ay kelmado ka jeediyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Cabdiweli Mire Xirsi oo kula dardaarmay gudoomiyaha degmada Buuhoodle Shawr Cabdilaahi Maxamed inuu gaarigan ugu adeego shacabka deegaanadaasi, mas-uuliyadda iska saaray ilaalinta hantida loo dhiibay gaarigan. Waxaana halkan goobjoog ka ahaa gudoomiyaha gobolka Cayn iyo weliba gudoomiye ku-xigeenkiisa ee gobolkaasi, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee Buuhoodle. Sidoo kale wasaaradda arrimaha gudaha ayaa waxay goobjoog ka ahayd iyo weliba agaasimaha wasaaradda Maxamed Cali Nuur Juba iyo madax kaloo ka qayb gashay maamulka daadejinta ee wasaaraddaasi ee Maxamed Kowte. Sidoo kale wasaaradda ayaa inta badan waxa ay kula dardaarantay in ay u adeegaan shacabka ku nool deegaanadaasi si daacadana qalabka lagu wareejiyey ayna dayac tiraan, ayna xil iska saaraan, mas-uuliyadiisana qaadaan. Gudoomiyaha gobolka Cayn Shuur Cabdilaahi Maxamed ayaa waxa uu baryihii lasoo dhaafay, bilihii u dambeeyey uu joogay magaalada Garowe sidii uu wasaaradda arrimaha gudaha ay qalab iyo weliba agabkii loogu shaqayn lahaa ay lagu daadgurayn lahaa magaalada Buuhoodle, taas oo dhowaan laga soo dhisay golaha deegaanka, halkaasoo ay wasaaradda arrimaha gudaha kasoo dhistay gola deegaan oo aan horey uga jirin. Shawr Cabdilaahi Maxamed oo ah guduqa degmada Buuhoodle ayaa waxa uu xil iska saaray sidii magaaladaasi loogu shaqayn lahaa, agabkii loogu shaqayn lahaana uu raadinteeda ula falgeli lahaa. Horey uma lahayn degmada Buuhoodle golo degaan, balse waa markii u horeysay oo loo sameeyo golo degaan. Taasna waxa ay ka jirtaa caqabadaha ugu weyn aan horey u lahaan jirin golaha degaan iyo qalabkii loogu shaqayn jiray, iyadoona hadda ay noqotay sidii loola falgeli lahaa ama loogu raadin lahaa qalabkii shacabkaasi loogu shaqayn lahaa.